Maxay wadamada galbeedka u rabaan inay taangiyo u diraan wadanka Ukraine? Ma waxaa la gaaray xilligii ay galbeedka iyo Ruushka si toos ugu dagaalami lahaayeen, mise waxaa la joogaa xilligii ay galbeedka dhabarka u jeedin lahaayeen Ukraine? Shir 2 maalmood oo xiriira ka socday wadanka Jarmalka oo ay yeesheen wadamada ku bahoobay isbahaysiga NATO ayaa waxaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, kadib markii wadanka Jarmalka uu iska diiday inuu taangiyo casri ah u diro wadanka Ukraine. Wuxuuna Jarmalka sheegay in marka hore loo baahan yahay in diritaanka taangiyada uu ka bilowda wadanka Maraykanka oo isbahaysiga hogaaminaya. Dowladda Ukraine ayaa xulifadeeda iyo isbahaysiga NATO ka dalbatay in la siiyo taangiye isaga difaacdo duulaanka soo laba kacleeyay wadanka Ruushka uu ku hayo wadanka Ukraine, iyadoo sida laga warqabo u duurxulaysa in la siiyo taangiyada reer Jarmal ay farsameeyeen ee loo yaqaana Leopard 2 iyo kan Maraykanka lagu farsameeyey ee loo yaqaana Abrams. Wuxuuna madaxweynaha wadanka Ukraine, Mister Zelenski, dhowr jeer ku celceliyay in xulafada saaxiibadiisa uu ka dalbanayo helitaanka taangiyadaasi si uu hakad u geliyo fiditaanka ay sameynayaan ciidanka wadanka Ruushka oo maalmihii lasoo dhaafay dhul hore la qabsanayay. Reer Ukraine ayaa horey u helay kaalmo militari oo kaga timid wadamada galbeedka oo lagu qiyaasay 100 bilyan oo dollar, iyadoo 50 bilyan oo kamid a boqolkaasi ay ka timid wadanka Maraykanka oo keliya, halka tiradii inta soo hartay ay ka timid wadamada galbeedka Yurub, Canada, Australia iyo Jaban. Inkastoo wadamada galbeedka oo dhan ay isku raacsan yihiin in Ukraine la taageeray ilaa dhammaadka dagaalka lanagana caawiyo inay ka guuleysato wadanka Ruushka, ayaa haddana magaalooyinka Berlin iyo Washington waxay ka gows adeegayaan in la fuliyo dalabka Ukraine ee ah helitaanka taankiye aada u horumarsan, taasoo keeni karta in Raashiyaanka ay ku andacoodaan in Maraykanka iyo galbeedka ay toos dagaalku u galaayeen, arrintaas oo uga sii dari karta xaaladda hadda taagan. Maalmihii u dambeeyey ayay dowladda Jarmalka waxay si toos u sheegtay in dabaabadaheeda dagaalka ee Leopard 2 aysan u diri doonin wadanka Ukraine, sidoo kaleysana aysan ogolaan doonin in wadamada taangiyada haysta oo horey Jarmalku uga iibiyey sida Finland iyo Poland oo kalenta aysan u ogolaan doonin in taangiyadaasi ay u diraan wadanka Ukraine. Jarmalka waxay sheegeen in taangiyadaasi ay diri doonaan oo keliya marka Maraykanku uu go'aansaday inuu isagana diro taangiyada ay kasoo dalbadeen reer Ukraine, gaar ahaan loo yaqaana Abrams. Waxayna u eg tahay in labada dhinac ay difaac isugu jiraan oo mid walba uu diidan yahay inuu qaato aada ah in iyaga xaaladda ay sii huriyeen. Madaxweynaha wadanka Bulgaria ayaa maalinimadii shalay sheegay in dagaalka wadanka Ukraine iyo Rushiya u dhexeeya lagu dhammayn karo wadahadal oo keliya, isagoo sheegay in hub iyo saanad militari oo loo diray wadanka Ukraine ay ka dhigan tahay qof rabay inuu damiyo dab ka kacay goob, haddana biyo uga dhigaya baasiin si uu dabka u damiyo. Wadanka Maraykanka wuxuu horey u sheegay in taangiyada uu farsameeyey ee loo yaqaano Abrams ay yihiin kuwo aada qaali u ah oo lojistikadooda aan xilligan laga bixi karin, sidaa daraaddeedna aysan diyaar u ahayn inay xilligan geeyaan wadanka Ukraine. Arrinta khilaafka ayaa waxay salka ku haysaa iyadoo Maraykanka iyo xulafadiisa isku khilaafsan yihiin in wadanka Ukraine la siin karo gantaalada ridada dhaare dheer ee awoodda u leh inay duqeyn karaan gudaha wadanka Ruushka iyo in kale, iyadoo xulafada qaar, gaar ahaan kuwa Yurub, ay aaminsan yihiin arrinta gantaalada ridada dhaadheer ay uga sii dari doonto arrinta oo keeni doonta in ay soo dedejiso dagaal dhexmara wadamada galbeedka iyo Ruushka gudaha wadanka Ukraine, arrintaasi oo hadda aysan galbeedka iyo Raashiyaanku labadaba aysan diyaar u ahayn. Wadamada galbeedka waxay isku raacsan yihiin in Ukraine la siin karo gantaalo aan gaari karin gudaha wadanka Ruushiya ama aan dhaafi karin 300 oo kilomitir oo keliya, iyadoo wadamada Jarmalka iyo Maraykanka ay isla aaminsan yihiin in hubeyn saa'ida oo lagu sameeyo wadanka Ukraine ay arrinta uga sii dari doonto. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga taliya wadanka Ruushka ayaa sheegay in hub casri oo la siiyo wadanka Ukraine ay sii dheereyn doonto dagaalka, dhiigga daadanayana ay sii laba jibaari doonto. Wuxuu intaasi ku daray in ugu dambeyn arrinta hubeynta Ukraine ay keeni doonto dagaalka foolka foola oo dhex mari doona wadamada galbeedka iyo Raashiya.
Maxay taangiyada muhiim ugu yihiin dagaalka waddanka Ukraine? Ciidanka waddanka Ukraine waxay sheegayaan inay u baahan yihiin ugu yaraan 300 oo taangi oo isaga difaacaan ciidanka waddanka Ruushka gudaha waddanka Ukraine. Laakiin dowladda waddanka Maraykanka waxay ku adkeysanaysaa in reer Ukraine ay haystaan taangiyo ku filan oo ay ku dagaalami karaan, iyagoo taangiyadaasi qaarkood ka qabsaday ciidanka waddanka Ruushka maalmihii dhexe ee dagaalka, markaasi oo reer Ukraine ay gacanta sare lahaayeen. Taliyihii hore ciidanka waddanka Maraykanka ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay in ciidanka waddanka Ukraine ay ogyihiin in dagaalka ugu kulul uguna muhiimsan inuu ka dhici doono jasiiradda Crimea oo ay Raashiyaanku qabsadeen sanadkii 2014-kii. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in reer Ukraine ay halkaasi gaaraan, loona baahan yahay in la helo ciidamo jiiri kara difaaca waddanka Ruushka ee jooga magaalada Mariupol, oo halka laga difaaca jasiiradda Crimea si go'doon loo geliyo ciidanka jooga jasiiradda Crimea. Warbixin soo baxday ayaa sheegaysa in Jarmalka ay cadaadis ku saarayaan waddanka Maraykanka inuu diro taangiyada loo yaqaano M Abrams, halka mas-uuliyiinta reer galbeedka ay sheegeen in cadaadiska waddanka Jarmalka uusan shaqayn doonin, Maraykankana uusan diyaar u ahayn in taangiyadiisa uu diro xilligan. Warka wuxuu intaasi ku darayaa in wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Maraykanka Mark Milley ay labadaba ku adkeysanayaan in Washington aysan suuragal u ahayn in taangiyada M Abrams ay xilligan u dirto waddanka Ukraine. Labada mas-uul ayaa sheegay in taangiyada M Abrams hagaajintooda, raridooda iyo lojistikadeeda ay aada qaali u tahay oo aan xilligan laga bixi karin. Waxay labada mas-uul intaas ku dareen in marka la fiiray qaabka ay u samaysan yihiin taangiyadaasi aysan suuragal ahayn xilligan inay ka dagaalamaan gudaha waddanka Ukraine oo aan looguba talagelin dagaal noocan oo kaleenta inay ka qayb galaan. Waxaa intaasi dheer inay jiraan warar sheegaya in madaxweyne Biden uusan xilligan wax cadaadisa ku saarayn waddanka Jarmalka inay u diraan taangiyadooda dagaalka ee Leopard 2 waddanka Ukraine. Waddanka Ingiriiska, Poland, Finland, Estonia, Latvia iyo Lithuania ayaa dhammaan waxay dalbanayaan in hubka culus loo diro waddanka Ukraine si dagaalka loo kululeeyo, Putin iyo ciidankiisana meel laysaga saaro. Waxaa intaasi dheer in wadamadaasi ay qaarkood xuduud lale waddanka Ruushka iyo Ukraine ay aaminsan yihiin in xaaladda ay meel adag marayso, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in tallaabo la qaado. Waddanka Ingiriiska wuxuu sheegay inuu Ukraine geyn doono dhowaan 14 taangi nooca loo yaqaano Challenger 2, taasoo ka dhigan in waddanka Ingiriiska uu noqonayo waddankii ugu horreeyey ee Yurub ee Ukraine u diray taangiyo lagu soo farsameeyey wadamo Yuruba. Waxaa xusid mudan in wadamada Poland iyo Finland ay qaar ka tirsan wadamada Balkaniska ay diyaar u yihiin inay taangiyo u diraan waddanka Ukraine, laakiin ay ogolaansho ka sugayaan waddanka Jarmalka. Maxaa la isku khilaafsan yahay oo diidaya in taangiyo loo diro waddanka Ukraine? Wadamada galbeedka waxay isku raacsan yihiin in la hubeeyo waddanka Ukraine, laakiin waxaa su-aasha ay ka taagan tahay hubeyntaasi sida ay noqonayso ama xadka noocee ayay yeelanaysaa. Dhammaan wadamada Yurub waxay ka siman yihiin in hubeynta la hubeynayo waddanka Ukraine aysan noqon mid keeni karta inay arrinta uga sii darto, taasoo micnaheeda yahay in aan Ukraine la siin doonin hub gaari kara gudaha waddanka Ruushka, taasoo u ogolaan doonta waddanka Ruushka inuu ka jawaabo hub ka xoog badan midka gudaha waddankiisa lagu soo tuuray, mararka qaarna noqon karta jawaabtaasi mid gaarsiisan hubka nukliyarka. Waxaa jirta in waddanka Ingiriiska iyo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ay qabaan fikira in Ukraine la siiyo hub aada u culus oo gaari kara gudaha waddanka Ruushka, laakiin arrintaasi waxaa aada u diidan waddanka Maraykanka oo bari taraarayaan wadamada Jarmalka iyo Faransiiska. Sheekadana waxay u dhammaan doontaa sida uu Maraykanka rabo, oo reer Ukraine ma heli doonaan hub culus oo gaari kara gudaha waddanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo booqasho ku jooga waddanka South Africa ayaa sheegay inaysan diidanayn wadahadal, laakiin cidda arrinta uga sii daraysa ay tahay galbeedka oo ka dhex hadlaysa Ukraine. Waxaan rabaa inaan galbeedka u sheegay in xilliga isticmaarka iyo hal qolo oo adduunyada iska maamulata uu dhammaaday, ayuu yiri Sergey Lavrov. Madaxweynaha waddanka Ukraine wuxuu sheegay inuu heegan buuxa geliyay ciidankiisa, uu sheegay inay soo wada xaroodaan, dagaalna loo diyaar garoobo. Hadalkan ayaa yimid kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ciidanka waddanka Ukraine laga qabsanayay dhul ballaaran oo ay ku jiraan magaalooyin muhiima, kuwo kalena kaabiga loo saaran yahay in la qabsado. Maanta dagaalo ayaa ka dhacay dhammaan aagaga waddanka Ukraine, qaarkood ayaa lagu tilmaamay kuwo xasaasa. Ciidanka waddanka Ruushka waxay sheegeen inay qabsadeen laba tuulo oo ku dhow magaalada Bakhmut Oo duqeyn ba'an ay ka socoto. Sidoo kaleenta wuxuu dagaalka ka dhacay aaga Kherson oo duqeyn daran loo geystay magaalada, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Mahadsanid.